Salaamaya madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Xilkaa laydin idmaday Ilaahay ha idin fududeeyo. Adduunyada waxaa kaa dha taariikho. Maanta Axmed Maxamuud wuxuu ka tegay wax muuqda. Idina waxaan Ilahay ka rajeynaya inaad wax muuqda ka tagtaan, insha Allah, bismillahi kariim. Xilkaa gashana Ilaahay ha idin fududeeyo. Madaxweynaha ka tegayana waxaan ku hambalyaynayaa si fiican, taariikhda meel fiican baad ka jirtaa, Axmedow. Waxa weeyaan wax badan baan xilka kusoo jirnay. Waxa weeyaan maanta guul baan taagannahay. Mucaarad iyo maxaafid baa adiga unbaa Muuse ma u madaxweynaha. Ilaahay xilkaa lagu idmaday kii u dhib yareeya Allah kaa dhigo. Nin walba xilkiisa, qofkii nin walba waajibkiisa uu leeyahayna Ilaahay ha ku karasiiyo. Macnaha anagu halkan waxaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan hambalyada nooga tiraynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Xilkan aad qabateen Ilaahay ha idiin fududeeyo. Ummadda reer Somalilandna way idin barbar taagan tahay. Sixir bararkan dadka waalay iyo musuq maasuqan, dee dowladdu ma iibiso bakhaar. Sixir bararka waxa qabanayaa waa nimanka baayac mushtarkee keena. Musuq maasuqana dowladdaa qabanaysa oon kala shaqayno. Garabkiina Ilaahay ha galo. Annaguna maanta waa noo nasiib cusub, taariikhdayadii aanu sugaynayba xisbigaagu dhashay. Waan ku faraxsannahay. Ciddii aan wax ka sugaynana waa Cabdiraxmaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Wixii ballantii inoo tallay kuwaan ku sugaynana waa idinka. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Magaca iskaashada Birmaal ee Tumaaliyada Tog Wajaale, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici. Waxaanan ku bogaadinaynaa guusha ay ku guulaysteen doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay garabkooda galo, wixii hawle ee ay qabanayaanna u fududeeyo, annaguna aanu xaggayaga kala qabanno wixii awooddayada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta beesha Tumaalada Tog Wajaale, waxaan halkan hambalyo uga tirayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan Ilaahay xilkiina Ilaahay inuu fuduudiyo. Annaguna haddaan nahay beesha Tumaalada dhalinyarta, waxaan sugaynaa waa xisbiga waxqabadkiisa halka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.